Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aadam Official. Fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kugu soo gaaraan casharada dambe. Maanta maxaan baranaynaa? Fadlan nala soco oo ah naga harin. Maanta waxaan baran doonaa cashir aad iyo aad muhiim ah oo cinwaankiisuna yahay sida loo qarsado asxaabtaada Facebooka. Fadlan nala soco oo ah naga harin. Waxaan imaanaynaa Facebooka. Facebookaan imaanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa saddexdan dhibcood ee kore. Waxaan tegaynaa settingka. Waa qeybtan ugu hooseysa settingka aan tegaynaa. Settingka markaan tagno, haddana settingkii aan u celinaynaa oo settingka labaad. Markaan settingka soo galno, saa ujeediinba waxaan waa ay badan yihiin. Waxaan ku dhufanaynaa sida nii muuqata qufulkan ay ku qoran tahay privacy setting. Markaan soo galno, waxaad ujeediin qoraallo iyo waxaadan fahmayn. Waxaan ku dhufanaynaa who can see the people pages and lists you follow. Micnaha asxaabtaada friendiska aad leedahay tirada ay marayaan si micnaha yaa arkaa lagu leeyahay. Aniga hadda wuxuu ii yahay public, micnaha dadka dhammaantood. Marka waxaan rabaa inaan qarsado oo ani keligay aan arko friendiska igu soo kordha iyo kuwa iga nusqaama. Saa ujeediinba public, friends, friends export. Waxaan dambe ma rabno. Waxaan taabanaynaa see more. See more markaan soo taabano, wuxuu ku leeyahay only show to some friends. Qaar ka mid a asxaabtaada oo micnaha soo booqata Facebookkaaga ha arkaan. Wuxuu ku leeyahay only me, keligay inaan arkaan doonaya, micnaha qof isla arkin. Marka anagana waxaan rabnaa in friendskeena aan la arkin. Marka waxaan ku dhufanaynaa only me oo ah qaybta ugu hooseysa. Waana tanaa hadda qof arkaysa ma lahan friendiska ama friends Facebook ama asxaabteyda. Hadda sidaan waan qarsaday asxaabta. Fadlan nala soco, hanaga harin.